Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Maantoo kalena waa sugayay Muuse Juudaan iyo Abulahab iyo Soomaali diidkii. Maanta xaaladiinnu talow waa sidee? Maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya oo lagu dhawaaqay horaan u sheegay. Allaahuma ballaqtum. War miyaan qariyey? War miyaan qariyey? Miyaanaan dhayda ka caddayn? Eegey, turuq in la isku turqayo toobinta ay toobin. Gobonnimadu waa wax loo dhashay ee dhaxal awowaad dhayal laguma helo. Waryaa, dhufsashiyo xoog, dhidid iyo dhiig baa loo qubay baan ku idhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn shacabka Khaatumo State of Soomaaliya. Waa maalin aynu midhaheedii guranayno. Waa maalin halgan dheer, eegay, iyo waxa weeye kuwii orgabayaasha ahaa ee daalimiinta aynu afka ciidda u darnay. Waa maalin aynu awooddeenna soo muujinay. Waa maalin aynu halgan dheer kadib, eegay, maanta cagaheenna isku taagnay, cid waliba ina hoos joogto. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka haddaad ku xidhnaynaa sii share garasid, channelka subscribe-ta iyo followga iyo like-ta hal mar moodo deg baan ku yidhi. Aragtidaada farxadeed iyo hambalyadana hoos igu soo qor. Wixii kaloo inangumeedoo meesha ka qunudayana dhag how dhigina. Maanta waxaa la ictiraafay oo la aqoonsaday iyadoo sandullaha sandulle la aqoonsaday maamul goboleedkii Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan rabaa shacabka horta aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa idiin hambalyeynaya meel kastoo aad joogtaan. Halgankeennii dheeraa, qayladeennii, dagaalkeennii, dhiiggii inaga qubtay, halgankii, haraadkii aynu soo marnay, maanta guusheedii baynu haysan. Horta hambalyaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Eegay, hambalyaan idin leeyahay jamaahiirey, waynu guulaysanay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh Maxamuud baan isdul taagayaa maanta. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ku magacownaa iyo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ku magacownaa. Maalmihii adkaa, wuxuu yidhi, maalmihii adkaa mar horay tageen. Maalmihii ay adkayd, eegay, waa kuwii waxay ka mid ahaayeen kuwii nagu wiirsanayey. Waxay ka mid ahaayeen maatadayada iyo dadkayga iyo shacabkayga markii la xasuuqayey oo la leynayay kuwii dhaqaalaha ku bixinayey, weliba aan nooga harine social mediahana naga caayayey oo nagu tiiqtiiqsanayey. Laakiin awooddayada Ilaahay ka sokow, Allaha weyn ee waaxidka ah baa na garab galay oo na quwadeeyey oo awoodna siiyey oo adkaysina siiyey. Marka koowaad waxaanu u mahadnaqaynaa Allaha weyn ee waaxidkaa, Qafuururaxiimka, Raxmaanka Raxiimka, Maliga Quduuskaan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa cid allaale, eegay, iyo ciddii garabkayga taagnayd, gabadhii iyo wiilkii intii ku dhimatay ee waxa weeye ku shahiidana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsan Ilaahay ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay ee ku agoomowday ee ku rajoobay ee ku goblantana in Ilaahay badal khayr qaba siiyo. Inta dhaawacan ee weli isbitaallada jiiftana biidni Illaahi tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cafiya caafimaad siiyo, in Ilaahay saxabo malaa'ig ka mariyo. Eegay, gacan inangumeed baa ku dhacday, in Ilaahay saxabo malaa'ig ka mariyo. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, shahiid bay ahaayeen, guryahooda lagu soo weeraray, jannadii fardowsan Ilaahay ka waraabiyo. Mujaahidiin bay ahaayeen, waa xusi doonaa iyaga iyo awlaadoodaba. Waxaa iyaguna mahad gaara leh cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay, ciddii af nagu taageertay iyo ciddii ad nagu taageertay iyo ciddii dhaqaale nagu taageertayna waa uga mahad celinayna. Dowladda Soomaaliya ee iclaamka ah, iclaam weeye, eegay, ee filla qabyaala fadhidana waxaanu leenahay waxaan hore aan u sheegnay: haddii awooddaada iyo dadnimadaada iyo xiniyahaaga aa fuushid, cid Ilaahay umay oo wax ka ahayn kartaa ma jirto. Falastiin maanta waxbay iska celisay. Yuhuud bay afka ciidda u dartay, Talaabiib bay waxa weeye digada iyo dambaska ka dhigtay, Netanyahu bay awooddiisa tustay. Waataa maanta caalamka o dhan baa taageeraya. Caalamkii caalamul Islaam intoodii badnaa maanta waa gaal iyo Islaam maanta waa la taageeraya Falastiin. Maxaa 2008-dii loo taageeri waayey? Maxaa 2009-kii loo taageeri waayey? Eegay, awood baanay lahayn, laakiin maanta awood bay leeyihiin, waxbay iska celiyeen. Eegay, Netanyahu bay tuseen tamartiisu intay tahay. Waa kaa maanta ilaa South Korea, ilaa South Korea, North Korea baa maanta taageeraysa, Russia taageeraysa. Eegay, cid waliba gaal iyo Islaam maanta waa la garab taagan yihin. Horta waxaad ogaataan wax aadan adigu waxa weye nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo.
Waxaanaad maanta arkaysaan yaan le, waxaan la hadlayaa jamaahiirta, yaan la waryaaraheen, waryaaraheen, waryaan layna beerlaxawsan, war ilowsha dhowidin ama umul baatiin. Eegay, waxaan aad arkaysaan ee maanta waxa weeye Wasiir Fiqi iyo Xamse iyo waxa weeye Xasan Shiikh ay ku dhawaaqayaan oo ku hadaaqayaan waa wax looga baahnaa, waa wax waajib ah. Eegay, laakiin waajibkoodii baanay gudan, iyadoo lalaylayo oo lalala dhacayo oo madaaficdu nagu socoto 130-ka iyo BM-ka iyo taratastaha iyo CKU-gu waxa weeye ceel helay uu yahay, oo Laascaanood 200,000 oo qoys ay ka qaxeen oo ummaddii la xasuuqayo, ayaa Xasan Sheekh intuu masaajidada ka istaago, Xasan Buldaanana wuxuu lahaa dowladda Somaliland waxaan u sheegaya shacabka inay la hadasho. Wiilkii xumaaye waxa weeye jiirbadeedka u ekaa, jiirbadeedka inangumeedkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee Saalaxna, eegey, ee la dhalay yiri waa lay dhalay, anuu cid dhalayba cid dhashayba garan maaye. Waa kii lahaa garaadada iyo ismadu waa argagixiso ee Muuse Juudaan baa saxan. Inangumeedkii xumaaye Maareeye waatuu baarlamaanka dhexdiisa uu shafka iska garaacay. Aawe, xaggay jirtay dowladda Soomaaliya maalintaa? 28 milyan buu Xasan Dhiiqa bixiyey. War anuu godobtayda ma ilaawo, anuu godobtayda ma ilaawo, wax waan cafiyaa. Eegay, bini aadan baan ahay aniguba, khalad waa iga dhacaa, laakiin ma ilaawo wixii lay geystay. Eegay, 28 milyan oo dollar bay dowladda Soomaaliya u kaashgaraysay Muuse Juudaan maalmihii igu adkayd, bishii lixaad, bishii afraad, bishii shanaad, bishii labaad oo ay bixinaysay oo dadkayga lagu leynay. Waryaareen, rasaasta lagu soo gaday ee Soomaalidiidka iyo Abulahab iyo Muuse Juudaan ay soo iibsanayeen, Xasan Dhiiqaa lacagta siinayey, Ismaaciil Horar baa lacagta siinayey. Maanta marka eegay, xilli aynu waxa weeye cid u hambalyeyn, Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga weyn baynu u mahad celinaynaa. Cid kale oo aynu waxa weeye dowlad Soomaaliyeed iyo cid kaleoo ammaan iyo mahad inoogu lehay ma jirto. Saa maalinkii aynu ku dagaalamaynay calanka Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed innagoo u dagaalamayna, eegay, ayaa waxa weeye shacabkeena in la laayo dhaqaale lagu bixinayay oo dowladda Soomaaliya Somaliland taageeraysa, ururism iyo kururism u taageeraysa, oo Xamse maxbuus, Xamse mahsanana ina lahaa isagoo magaca inagu matala oo kursiga inagu matala. War maxaad la barooranaysaan? Waa maxay baayadu? Qayladu maxay tahay? Waa wareeda, hala joojiyo, hala xishoodo, hala xishoodo. Waa maalmaha inoogu adkayd, waa maalmihii abwaanadeenna Allah u naxariista jackadii iyo madaaficda lagu dilayay. Aawe maalinta xaggay jireen? Inaga daaya qiira jabaanta, qiira jabaanta inaga daaya. Wax kastoo aad keensateen oo iyo mansab kastood maanta Soomaaliya ku leedihiin, dhiiggiina aad ku hesheen. Aawe halyeeyadii, halyeeyada hartay aawe? Waxaad doonaysaa inaan hebel iyo hebel iyo hebel idin yidhaahdo? War waxaanaad maanta ku naaloonaysaan iyo barwaaqadan iyo nabadan, rag baa u baxay, rag baa godka u galay, hooyooyin baa u goblamay, eegay, gabdhaha asay u qaaday. Xasan Buldaanana meesha uu maanta jooga buu joogay, baastadu cuna buu cunayey, sida uu u raaxaysanayo maanta u raaxaysanayey. Muu awoodi waayin inuu yidhaahdo war Muuse Juudaanow baastar baa tahay, Khaatumo State ka leexo, gobollada waa Soomaaliya, calanka buluga dadka kuma leyn kartid. Hal maalin, one day afkiisa ma soo marin, one day afkiisa ma soo marin. Waxaan la hadlaya anuu shacabkaan la hadlayo, shacabkaan la hadlayo. Anuu nin siyaasiya lama hadlayo, nin siyaasiya oo siyaasi waxa weeye aakhursabaana la sheekaysan maayo, nin caloosha shaqaystaa. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Khaatumaan la hadlaya, shacabka Harti baan la hadlaya. Iga daaya badhidhooq badhidhooqda. Waa run, waa guulaysanay, waa run, maamul baynu helnay, waa run oo waxa weeye maanta gobonimaynu joognaa, laakiin maxaynu ku helnay? Maalinkii xabaddu inagu bilaabatay, maalinkii shacabka mudaharaadayey, maalinkii waxa weeye lalahaa Muuse Juudaan oo naga bax, haddii Xasan inoo hadli lahaa oo dowladda Soomaaliya garabkeena istaagi lahayd, war maanta waxbaan odhan lahayn. Muud bay gashay, muud. War beesha caalamku cunaqabatayn bay saartay, Xasan Dhiiqaa ka qaadayey. Ee Soomaalidiidka iyo argagixisada SNM iyo Muuse Juudaan caalamku dhaqaalihii buu ka goostay, Xasan Buldaanana baa u furay. Waryaa, dambiile inuu yahay baa waxa weeye caalamku isku raacay, Xasan Dhiiqaa ka tirtiray. Meel kastoo dacwad laga geeyay, Xasan Dhiiqaa warqad ka daba dirayay. Wax kale iska daaye, aakhirkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya inta inoo badheedhay Bay waxay yidhahdeen, war waxaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan, ba'ayayda iyo tolla-aydayda iyo hartiyow iyo daaroodow joojiya, dadkiina hala laayo aamusa, carruurtiina ha qaxdo aamusa, hooyooyinkiina aan madaafiic la dhacnay aamusa baa laynagu dirqinayay. Dhaqaale kastaa dabca in laynagu furfuro. Maanta kuwan waxa weeye Puntland maanta mucaaradka iyo muxaafidka iyo waxa laga sheekaynayo, kuwa maanta Puntland jooga Garowe joogu dhaqaale ku bixinaya. Maalinkii Laascaanood xabaddu ka bilaabatay buu Garowe xabad ka bilaabay. Xasan Buldaanana $450,000 intuu soo siiyey baa Garowe xabad laga bilaabay. War idinkoo waxaasoo dhan og, war idinkoo ba iyo hoogga iyo wuxuu Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor iyo Xasan Buldaanana ay nala doonayeen aada ogtihiin, eegay maanta inaad leefleeftaan, eegay oo mushxarad iyo been iyo waxaan jirin aad maanta Xasan Buldaanana u qortaan. War farxaddu idinka tan badan, farxaddu yaana idinka tan badane, doogihiina iyo dhibkiina inoo geystay iyo dhabarjabku Xasan Buldaanana ay nala doonayay, eegay diba xasuusta. Anuu horaan u sheegay, tan waa u dhimanay dowladnimada iyo maamulka Khaatumo State of Somalia, iyadoo baryo ahayn baan ku wuri, baryo iyadoon ahayn, eegay baan toobin kaaga dhigaya, toobin ood ku dhawaaqaysaa. Maantana waa kuwa ku dhawaaqay. Haddaba anu waxaan rabaa oo idinku baraarujinayaa, eegay, inaad ogaataan waxaa meesha marayaa iyo awoodda aad waxa weeye maanta hesheen in aad dhiiggiina ku hesheen, aan cidina abaal idiin gelin. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa Soomaalidiidkii iyo argagixisada iyo Sanam iyo Muuse Juudaan. Muuse Juudaan maanta wuxuu marayaa inuu yidhaahdo tolaahi Habar Jeclooy, qabaa'ilaha lasoo ururiyo, Sacad Yoonis, Habar Yoonisay kaca, Garxajiso waa waray. Cid weliba ay lafaheeda u boqdo tirado, war annaga maxaa dagaal la geliyey? Xataa beelihii baa kasoo horjeestay. Beel waliba waxay, war aniga maxaa maalinta Xaawo aroos iyo xisaabtaba keenay? Aniga maxaa gurigayga dabgeliyey? Muuse Juudaanow, Hargeysaa joogtaa, reer Torkaane Gebile iyo Xarshin bay joogaane, maxaa aniga xabadda ila soo doonanaysaa? Kaalay adigu dagaalka gal. Habar Jecladii baa maanta abeed nabadoodii qaatay oo dantoodii ogaaday. Habar Jeclo danteedii bay ogaatay. Baladeegi maanta Habar Jeclo iyo Garxaajisna dee odayga xumaa ee sarqaanka ahaa ee waxa weeye, maxaa la oran jiray, wax Caare, nimankii Habar Yoonis iyo Sacad Yoonis waxay, war anagu falaysa mina, falaysa mina. Waa kaa maanta Muuse Juudaan. Abulahab maanta wax ma hayo. Saleebaan Abulahab geeyo shaaxiban ina Kaahin reer tolkii buu ducaa inuu dab ku guro. Waa bilaa caqli, xitaa caqli qof caqli u dhashay ma or tolkaa dabgeli baa la yidhi. Nimankii Sacad Muuse Habar Awalna Berbere iyo Gabile iyo Xarshin bay iska raacaysanayaan, adiguna tolkaa dab ku gur. Nimankii Habar Jecla caqliga Ilaahay igu soo celiyey, orad naga tag bay dheheen, iimaanka alle lagaa qaadi. Muuse Juudaan maanta waxa ma hayo. Eegey, waxaan kuu sheegayaa, markaad wax iska celisid ood awooddaada iyo dadnimadaada iyo ragnimadaada iyo dhaqaalahaaga midaysid, eegey, inaad inangumeed kasta afka jabinaysid. Maanta Somaliland wax la yihahdaa ma jiraan. Khaatumana wataa, laydh baa ka baxaya, saasay u babanaysaa, waa babanaysaa. Caalamkii oo dhan baa cagaha iyaga hoostooda jooga. Awood baanu ku keennay, awood Ilaahay baa awood leh. Eegey, xiniyaanu ku keennay cagaha iyaga hoostooda. Maanta Xasan Buldaanana inuuna baryo oo yidhahdo maamulka Khaatumo State of Somalia khasban canna buu ku khasab buu ku aqbalay baan kuri, sankaan kaga tulay. Laakaa maantana Khaatumo Sool, Sanaag iyo Cayn buu leeyahay. SSC Khaatumo State of Somalia ku qoray. Maanaa ku qoray, maanaa ku qoray inangumeed. Xasan Buldaanana baa ku qoray, qasab buuna ugu qoray iyo awoodda aan leeyahay. Eegey, isagu wuxuu isleeyahay siyaasaddii hadhow ka dhex baad. Mid kalena waa kuu sheegaya, Xasan Buldaanalow, harti waa harti, harti waa harti. Waxba haddaa is leedahay ka dhex kalluumayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay ka tahay. Waa is dhaarsanay baan ku uri. Eegey, saasaan isu leefleefaynaa baan kuri, Ilaahay ogyahay baan kuri. Dhulna ma kala lihin, deegaanna ma kala lihin, maamulna ma kala lihin. Kan Khaatumaha wuxuu ka xidhanayaa Puntland oo wasiir ka noqonaya, ka sheekay had. Kan Xaafuun joogabaa Laascaanoo tegaya oo wasiir ka noqonaya. Ka waran adugu? Waxaas leedahay siyaasad ka dhex baad baas. War nimanki, war wixii u gallay, wixii u gallay, war wixii u gallay. Saaka salaani kama dhacayso, saaka salaani kama dhacayso. Muuse Juudaan iyo ninka yihahdo Xasan Buldaanana waxaa u baxaysaa awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Saaka laysi salaami maayo.
Guul iyo gobonnimo shacabka dabaaldegaya ee Laascaanood. War nabadeena ilaashano, maamulkeeni waa kaa istaagay, nidaamkii iyo haddar wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo laamiyadii iyo warshadihii iyo iskuulaadkii iyo galasa dhaqaalihii iyo jibdhi wixii aynu sayn u nadaamin lahayn baanu hadda waxa weeye ku tala jirnaa. Altacab bacda alraaxa. War sii sheergaraya barnaamijka qoor iyo xero ka dabagaalleeye. Wallaahi bilaahi tallah, markaan ku raaxaystay aniga landheera labama. Sii sheergaraya barnaamijka walaaka Cabdi Boodhari iyo barnaamijka dhiiftimidda xaqooyinka halka koydile. Tan iyo taa dubi kulmi doona xtiga tagay warsan nabaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.